Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo oo fadeexad weyn ay soo wajahday, shacabkani niyadjab aad u baaxad weyn ay kala kulmeen sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Madaxweyne Farmaajo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo cabsi awgeed uga baaqsaday kulan ciyaareedkii kama dambaysta ahaa oo ay ku loolameen xulka gobolka Banaadir iyo xulka maamul goboleedka Galmudug, taasoo ahayd ciyaar aad u xamaasad badan oo ayna soo buuxdhaafiyeen garoonka in ku dhow 50,000 oo qofood, sidoo kalena baraha bulshada ay si toosa ugala socdeen 100,000 oo qofood. Sida caadada ahayd ciyaaraha kama dambaysta, waxaa waajib ahayd in madaxweynaha uu koobka guddoonsiiyo kooxda guulaysata haddii uusan xanuunsaneen amaba uusan dalka dibaddiisa ku maqneen, sidii hore buu u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga garoonka xaadir ku ahaa fiinaalkii ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta maamul goboleedka Puntland sannadii 2016-kii. Shacabka Soomaaliyeed waxay aad uga niyad jabeen markii ay arkeen madaxweynihii qaranka oo shaashadda ka daawanaya ciyaarta, weliba asagoo garoonka Injineer Yariisow u jira masaafad aan sidaas u weyneyn, balse cabsi awgeed ugu dhiiran waaya inuu garoonka tago, ciyaarta ku soo daawada, kadibna kooxda guulaysato uu koobka gacanteeda ku simo. Su'aasha ayaa waxay tahay, haddii 2016-kii uu madaxweynaha qaranka awood u lahaa in uu garoonka kubadda cagta uu tago kadibna ciyaar uu ku soo daawado, maanta oo ay bilow tahay 2021 in madaxweynihii qaranka uusan awoodin tagitaanka garoonka ciyaaraha, 4 sano oo uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka ahaa dalka, ma hore ayuu u dhaqaajiyey mise dib ayuu u celiyey dalka? Marka aad dhegaysatid khudbadaha ku salaysan ajandaha ay soo qoreen maamulka machadka Heritage, waxaa ku soo baxaya inuusan ka turjumaynin xaaladda adag ee uu dalka maanta ku sugan yahay. Madaxda iyo hogaamiyaasha meesha ka hadlay, hal Axmed Madoobe ayaa ka hadlay dhibaatada dalka, inta kale waxay u hadleen waxna ha sheegin, waxna ha qarin, yaanan waxna lagaa sheegin. Si sharaxaad ku jirta looma wada hadlin. Dhammaan dadka meesha isugu tagay qof weliba waxa uu u muuqday mid isdhowraya oo ilaashanaya inta yar ee ku aragtida in aysan ka tegin, maadaama xaaladda ay u muuqatay in kooxda meesha tagtay madaxa la isku geliyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku ay ahayd inuu ku hadlo codka dowladda, waxa uu isticmaalay aftahano badan oo suugaan lagu suugeeyey si uusan uga hadal dhibaatada ee dowladdiisa ku haysa dalka oo ah waddo khatar ah oo ay ku burburinayso wixii la soo dhisayay in muddo ah. Hal arrin waa uu caddeeyey, kaasoo ah in ninka filada jooga ay isku mid yihiin ninka White Houseka Maraykanka jooga oo ay khasab tahay in loo midoobo si looga saaro halkaasi. Arrinkaasi waa dooda ay shabakadda Sirta Media qabtay muddo dheer in madaxweyne Farmaajo khasab ay noqon doonto in xoog looga saaro Villa Soomaaliya. Taas ayuuna caddeeyey Mahdi Maxamed Guuleed. Dhinaca kale, shirka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo been iyo warwareeg walaaho ku duwan uga baxay halkii ay ka ahayd inuu runta abbaaro oo uu u sheegay in dalku uu gebi ahaanba ka dhacay intii uu guddoonka baarlamaanka hayay, welina lagu sii wado, isagoo og inuu si sharci darro ah ku jooga maantaba, maadaama golihii uu ka tirsanaa ay dhacday sharciyad ahaan 27-dii bishii 12aad 2020-ka, waxa uu ku joogana ay tahay xaal mastuur iyo dadka Soomaaliyeed oo raba in aysan waxba burburin inta uu ka imaanayo baarlamaankii bedeli lahaa. Waxaa intaasi oo dhan ka sii darnaa xubin muhiim ah oo qaska iyo qalaanqalka dalka uu ku jiro horseed iyo hogaamiye ka ahayd oo haddana inta dadka soo dhex istaagta leh waxay ahayd xilligaani inay doorasho qabsanto. Xubintaasi waa Xasan Cali Khayre oo mudan in jeelka la dhigo, maadaama uu muddo 3 sano iyo bar uu shacbiga been u soo sheegayay markii 7 daqiiqa ninka Mursal ah ee hor fadhiya amar lagu siiyey inuu eryo uu ku baxay. Waxay ahayd cid kasta oo halkaasi ka hadashay in Xasan Cali Khayre ay weydiiyaan sababtuu dalku u lugoonayay 3 sano iyo bar, in ay weydiiyaan cidda kula jirtay lugooyadaasi, in ay weydiiyaan sababtuu hadda usoo dhex fadhiistay mucaaradka oo ay dad badani aaminsan yihiin inuu yahay jaajuus ku dhex jira oo maalintiina la jooga habeenkiina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u gudbiya qorshayaasha mucaaradka ee dhow iyo kuwa fog. Warar ayaa sheegaya inuu ahaa qofkii Farmaajo kula taliyey inuu joojiyo kulankii baarlamaanka ee labada aqal oo dib loogu dhigi lahaa si sharci ah wax ka beddelka iyo codeynta dastuurka, kadib markii uu Khayre ka dhex maqlay mucaaradka. Saciid Cabdulaahi Deni oo marti loo ahaa ayaa u hadlay sidii lagu yaqaanay reer Puntland oo ah maandhow waxna ha sheegin, waxaa sheegtaana hawaayin. Madaxweyne Deni oo ahayd inuu si cad u sheego in la baalmaray dhammaan wixii lagu heshiiyey oo uu ku tuntay madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa ay xogta leedahay inuu xitaa shakhsiyaad rabay in ay si fiican uga hadlaan arrimaha murugsan uu ku yidhi war bal hoos u dhiga codkiina oo yaan odayga lagu fogaanin, isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisa la ogaa siduu ugu hiiliyey wiilku abtigu u yahay ee madaxweyne Farmaajo. Deni ayaa xogog la helaya waxa ay sheegayaan inuu yahay musharax laga yaabo in uu shirka Heritage kadib uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxweynaha. Shirkan Heritage oo ay hadda 29 ilaa iyo 30-ka Disembar oo uusan dalka lahayn baarlamaan, muuqaanna jidkii uu mid cusub ku imaan lahaa, ayaa waxaa ka muuqanaysa qodobadani. Kow, ka duwid dadka Soomaaliyeed dooda dhabta ah, taasoo ah in laga murgo, laga doodo, lagana wada hadlo sidii loo qaban lahaa doorashadii 2020 2021-ka oo durba noqonaysa doorashada 2021 oo keliya. Labo, in dowladda looga yareeyo culayska shacbiga ah oo maalmo dhoweed qarka u saarnaa in Farmaajo looga taga Villa Soomaaliya. Saddex, inay iska horkeento mucaaradka iyo dowlad goboleedyada u muuqda inay ka go'an tahay inay u midoobaan sidii dalka doorasho u geli lahaa.
Haddaba arrinkaas ayaa isagana noqon doona mid taariikhda u gala Heritage, oo ay dad badani fahmi doonaan inay yihiin machad aan danta dadka ka shaqaynayn, una baahan in dib loo qiimeeyo shirarkooda oo loo malayn jiray inay yihiin shirar cilmi baariseed oo la qaban jiray xili aan ahayn xilli doorasho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isaga oo ku jeesjeesaya musharaxiinta ku sugan shirka Garowe ka socda waxa uu raaligelin ka bixiyaa hadalkii dhawaan uu ku sheegay, kaasoo ahaa in ay wareegga koowaad ku adkaan doonaan doorashooyinka Soomaaliya 2021-ka. Hadalka Mahdi Guuleed ma ahayn mid raaligelina, balse waxa uu ahaa mid uu ku jeesjeesaya musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha. Waxa uu sheegay isaga oo qoslaya in uu raaligelin ka bixinaya hadalkiisii hore. Waxaan rabaa inaan shirweynaha ugu faa'iidaystay in aan raaligelin ka bixiyo hadal aan horey u iri oo ahaa wareegga koowaad ayaa lagu kala baxaya. Arrintaasi xaal iyo raaligelin ayaan ka bixinayaa. Musharaxiinay raalli ahaada, ha baqanina, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Isaga oo qoslaya ayuu yidhi wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey, garoonka waa uu inoo wada furan yahay ee soo diyaargarooba. Dhanka kale, sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayna ku jiraan la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa inoo xaqiijiyey in Deni uu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ah ka fikiray in uu ka qayb noqdo tartanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambayntii mar laga joogo dhowr isbuuc ka hor go'aansaday in uu noqdo musharax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa iyadana dhexdhexaadin laga dhex sameeyey isaga iyo kooxihii hore usoo dhistay isaga oo loo yaqaana Aranjan, oo markii hore ka soo horjeestay fakirka ah in Saciid Cabdulaahi Deni uu isku sharaxa jagada madaxweynaha Soomaaliya. Sida warar lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa fakirkaani waxaa ku dhiirigelisay dowladda Imaaraadka Carabta oo ayada aaminsan in dalka Soomaaliya ay nabad ku soo celin karaan oo keliya beesha Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen. Imaaraadka Carabta ayaa horey lacago badan ugu bixisay musharaxiin hore oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, waxaana ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dowladda Imaaraadka ayaa ku soo fashilantay taageerada ay hore u siisay musharaxiinta ka soo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha Maxamuud Saleebaan. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhaqaalo hordhaca ku bixiyey in warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha ee asbuucyada soo socda ay ka qoraan qoraallo lagu ammaanayo shaqadiisa iyo inuu yahay qofka keliya ee ugu habboon ee lagu bedeli kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqti xileedkiisa ay ka hartay in ka yar 40 cisho. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, waxaa maqaalkii ugu horreeyey lagu qoray bogga Wardheer News, kaasoo ciwaan looga dhigayaa ka adkaan kara madaxweyne Farmaajo, waxaana maqaalka qoray mid ka mid ah cilmibaarayaasha Heritage. Heritage ayaa shirka Garowe waxa u maalgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta, waana shax ay wada og yihiin Siciid Deni, Cabdikariin Jaamac iyo Cabdirashiid Khaliif oo maamula machadka Heritage, waxaana Cabdiraxmaan Caynte oo ka mid ah aasaasiyaashii Heritage lagu qanciyey in isaga laga dhigi doono ra'iisul wasaare marka Deni uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Soomaaliya. Cabdikariin Jaamac iyo Cabdirashiid Khaliif ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kooxdii Aala Sheekh ee khiyaantay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, meel cidli ciirsi ahna ugu tegay markay magaciisa ku sameeyeen malaayiin dollara.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.